Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanta wacan wanaagsan daawadaal dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijya idinkaga soo gudbina. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Xulashada Shabeelle. Qodobada intaynu barnaamij guda jirna aad degeysanaysaan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo Muqdisho caawa kaga dhawaaqay war culus iyo shacabka Soomaaliyeed oo aad u hadalhaya. Haddaba xogta warkaasi ayaan barnaamijka idinkugu haynaa. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha wadala ogolaado, taliyaha militariga ee Somaliland oo markaasi sameeyey arrin shacabka Somaliland soo jiidatay. Warar kale aynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona odayaasha beelaha Hawiye ee ku dhaqan dalka Itoobiya oo markaasi shaaciyey in ay dooranayaan ugaas. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadanna waa mar kale iyo barnaamijka Xulashada Shabeelle, pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Disembar, sanadku waa 2019. Aynu guda gelno barnaamijka oo faahfaahsan iyo warbixinta ugu horeysa. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye ee ku dhaqan Itoobiya ayaa shaaciyey inay dooranayaan ugaas. Waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Deegaanka Soomaalida waxaa ku nool bulsho aad u tiro badan. Bulshadaasina waxay ku nooshahay goobo kala duwan. Goobahaasina waxay leeyihiin marxaladyo dhaqameed iyaga u gaara oo salka ku haya hanaanka dhaqamiga ah ee ay bulshadu isticmaasho. Haddaba mid ka mida beelaha ku dhaqan deegaanka Soomaalida oo kulan iyaga u gaara yeeshay ayaa shaaciyey wakhtiga ay dooranayaan ugaas iyaga u gaara oo beeshooda hogaamiya. Kulankani ay beeshu yeelatay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqameed, culimaaudiin, waxgarad, haween iyo dhalinyaro aad u tiro badan, iyo weliba salaadiin iyo ugaasyo iyagu ka soo jeeda beelaha kale ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida. Waxaana kulankaasi lagu soo bandhigayay xorriyadda iyo nabadgelyada la helay ee ay maanta bulshada deegaanku ku naaloonayso, iyo weliba xorriyatul qowlka ay dadku sida dimuqraadiyadda leh uga faa'iidaysanayaan. Intaasi kadibna waxaa madashii kulankaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaal dhaqameedkii kulankaasi ka soo qayb galay.
Hawiyaha halka fadhiya waxaanu isugu yeedhnay waxoogaa inuu hambalaaleqsan yahay oo uu sidii dadkii xoogga waddankan ku haysan jiray ay u khalkhaliyeen weli uu ku jiro. Khalkhalkii ma jire, dahshiga iska qaada horta bal oo sidaad rabtaana u dooda, sidaad rabtaana u imaada. Ma jirta maanta cid ina caburinaysaa ma jirto. Waxaanu leenahay Hawiye waxay ahaayeen dad Hawiye magaciisa sheegta faraqlameerka, ma taqaanaa faraqlameerka ama shabadka meelaha dadka u doono oo kuliilsanayaa la yidhaah ayaa Hawiye dantiisa ku qabsan jiray. Maantana kuwaas way muuqataa inay u dhammaatay. Waxaan leenahay Hawiye waan u baaqaynaa, ha isu yimaado, dantiisana ha ka hadlo, danta kililkiisa iyo danta dalkiisa labadaba ha ka hadlo, ha isugu yimaado, waan u baaqaynaa. Xilliga la ysu iman doono waa xillima? Waa sanadka soo socda, sanadka soo socda bishiisa koowaad 26-keeda weeye. Wuxuu ka dhici doonaa magaalada la yidhaahda Baabili, awalna magaceeda la odhan jiray Baabil. Baabil baa la odhan jiray awalkeeda, taas oo uu Hawiye agteeda ku aasaya meel u dhow. Waxaan isugu imaanaynaa xabaashii awowe insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay magaciina hoos u foorara, kor u dhigo, indhihiinu meel dheer waxa ka arkeen.
Marka waxaan halka uga baaqaynaa dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee dhaqanka ah ee deegaankan Etoobiya gudaheeda jooga inay nagala qayb galaan duubka insha Allahu golaha iyo ugaaskooda, guurtiga iyo ugaaskooda lagu caleemo saari doono. Waxaa kaloo aan halkan uga gudbinayaa dhammaan beelaha Hawiye ee dal iyo dibid jooga in ay ka qayb galaan kana qayb qaataan si ay u helaan golaha dhaqanka. Dad dhaqan la'aan ma noqon karo. Wixii dhaqan la'aan noqdana dhaqankuu ka baxaa la yidhaahdaa. Dhaqankoo hebel ka baxay macnaheeda wuu lume ayay ka dhigan tahay.
Hawiyow, cid Soomaali ah oo aynu eedayn hayno oo ina ciishay oo cadkeenna ciidaysay ma jirto. Waxa weeye Soomaali waxaanu haynaa wanaag baanu haynaa, meel kasta oo joogto waxaanu haynaa sharaf baanu haynaa. Hadda ka hor Hawiyow, haddii uu cadkaagu maqnaa oo aad adigoo dhulka si ballaadhan oo baaxad leh oo la odhan kara lambar kow baa tahay aad u deganayd, haddii aadan ka muuqanin dowladda Itoobiya dhexdeeda, maanta waxaan ku leenahay waa inaad noqotaa lambar one. Waad u qalantaana inaad noqoto, laakiin maxaa lagu noqon karaa? Waa inaynu iska dhigna dee, waynu nahay.
Dhankiisa waxaa halkaasi isaguna ka hadlay mid ka mida salaadiinta deegaanka Soomaalida, wuxuuna sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin suldaankani dhowaan la caleemo saari doono.
Beesha Jareerweyne iyo beelaha Hawiyena waa dad walaalo ah, muddo badanna wada dhaqmaa, wada dhaqmi doono. Waxaan leeyahay walaalaheenna nagu martiqaaday shirkan qiimaha iyo qaayaha leh waan soo dhoweynaynaa, raalli baan ka nahay. Hadduu Ilaahay naftana gaarsiiyo, xafladdaasi oo Baabile ka dhici doontana si buuxdo ayaan aaga qayb gali doonaa. Waa walaalaheenna garabka midig inoo ah. Waxaanu ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan in aan ka shaqayno nabadgelyada, in aan ka shaqayno walaaltinimada Soomaalida, in aan ka shaqayno deris wanaaggeenna, inaan ka shaqayno, inaan la shaqayno xukuumadda inaan la shaqayno.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii munaasabadani lagu shaacinayay ugaaska dhowaan la caleemo saari doono, waxayna sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin.
Wakti gaaban baa la yidhi, hadalkii gaaban. Waxaa halkan inoogu yeedhay ee qolada guddiga qabanqaabada ay noo sheegeen waa shaacinta muddada caleemasaarka ugaaska beelaha Hawiye ee Itoobiya. Mar hadday sidaa tahay, waxaan annagu soo dhoweynaynaa oo aan idinka aqbalnay in uu shirkaa qabsoomo.
Haddaba waa markii ugu horreysay beeshani maanta shirka qabsatay ay si wada jir ah iyagoo midaysan ay u dooranayaan Ugaas hogaamiya beeshooda.
Waata daawal dhegeystayaal, qaybihi hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga ee barnaamijkeenu eegeynaa, taliyaha militariga ee Somaliland ayaa waxa uu sameeyey arrin soo jiidatay bulshada reer Somaliland. Waatan warbixin arrintaas la xiriirta.
Taliyaha ciidamada militariga Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa maanta munaasabad qadasharaf oo u sameeyey ciyaaryahanada kubadda cagta ee kooxda Gaashaan ee gobolka Sool, kuwaas oo kasoo laabtay tartan kubadda cagta oo dhowaan kaga qayb galeen dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga, kaalmo horena ay kasoo galeen. Munaasabadani qadasharafta ee magaalada Hargeysa loogu sameeyey oo kasoo qayb galeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horey furitaankii waxaa ka hadlay hogaanka ciyaaraha ee ciidamada qaranka Somaliland, gaashaanle sare Maxamed Cabdi Fanax, afhayeenka ciidamadaasi iyo abaanduulaha ciidamadaasi.
Intaa dabadeed kolley qadeedta waxaa qabtay casubaadna lahaa taliyaha ciidanka qaranka oo kusoo dhaweynaya maaragtay kooxda Gaashaan ee gobolka Sool. Arrimaha kolley intiisa badan wax badan baa isugu keen hadhay. Laba arrimood waxa weeye, waxaana dib bay inoo dambeeyaan oo waxa weeye madaxdiina iyo arrimahaas insha Allahu gaar bay ahaan doonaan. Xoogaa yaroo xurgufo badan oo jiray in qaarabayntu idinka raagtay muddo badan ay jirtay iyo wixii xagtimo oo jira, adinkoo insha Allahu ka maydhan baa ka tegaysaan halkan insha Allah haddii la yari.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Muddo dheer waxaan xasuustaa, jiilba jiil buu bedelayaa. Waqti waqtiyada ka mid oo hore waxaan ahaa hoggaanka ciyaaraha ee ciidanka qaranka. Dhalliintii berigaa ciyaaraysay waxaan u malaynayaa Iid baa halkan fadhiyo isaguna iyo Cabdi Muuse oo waqtigaa ahaa maxay ahayday ciyaartooygii ugu wanaagsanaa dalka. Maantana waxa weeyaan isagu waa tababare, jiil kaluu tababaraya oo uu soo saaray adduunkaa isdaba jooggaasa.
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa kooxda Gaashaan Sool oo koobkii Soolna qaaday, tii muxuu ahaa cayaarihii Jigjiga ee saaxiibtinimada dowladda aynu saaxiibka nahay magaalada Jigjiga ay kula soo ciyaareenna guul ka soo hooyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa magacaa ay soo hooyeen.
Dhankooda iyaguna waxaa madashani ka hadlay xildhibaano kala matalayay magaalooyinka Hargeysa, Laascaano iyo sidoo kale qaar ka mid a magaalooyinka kale ee dalka.
Waan idinku hambalyaynayaa. Waxaan isleeyahay wada Nuux yar baa tihin, wada Nuux Taani baa tiine, waydinkaa raganimadiinni way muuqataa, halkaa ka sii wada.
Baduun maanaan ciyaarin, taliyayaashaanu sheegaya iyo wasiirka arrimaha dibadda. Dhaantadiina waanu ciyaaray, waanu soo dhaantaynay, si fiican baa naloo soo baray. Badda keliya may ahayn, halkii madaxweynayaasha lagu qaabili jiray baa nalagu qaabilay. Madaxweynahooda iyo reer Jigjiga mar labaad iyo mar saddexaadba waan ku celinayaa. Waxaan leeyahay annaguna waanu ka jawaabi doonaa markay imanayaan.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiirada wasaaradaha ciyaaraha iyo dhallinyarada, Boos Mire Maxamed, iyo sidoo kale arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Brofesor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Muddo dheer waynu iska wada ognahay waxaan aynu halkan u joogno iyo wixii aynu soo qabanay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa inamadii Sool ka yimi oo aad dadaal badan muujiyo, kooxo ka soo dhex baxay oo soo guulaystay, oo haddana Jigjiga tegey oo soo guulaystay. Mahad gaara baan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay guulaysta. Maantana idinkoo ballanqaad wanaagsan ka haysta wasaare jarankii iyo taliska ciidanka ayaa noqon doontaan haddii Alla yidhaahdo.
Waxa weeye cayaartu cayaarta keliya maaha. Dhallinyaradu ay cayaarto oo ka badiso oo la yaro qosqoslo oo la yaro istireexaa micno weyn ma laha. Waxa micno weyn le waxa weeye kaalinta dhallinyaradu ka qaadato hogaaminta bulshadooda.
Iyo horumarkeeda. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay dhalinta, specially reer Sool, oo aynu waxba ma taqaanaa ma qarsoone, waa la isu warhayaa meel walba dalka. Gobolku in badan ayuu marka la eego xagga horumarka 20 30kii sannadood u dambeysay in badan buu dalku ka dambeeyaa marka la eego dalka intiisa kale. Maanta waxaan arkaa dhalinta halkan timi inay wax badan ka bedeli doonto fekerka dadkooda, aragtida dadkooda iyo sida loo horumarka la higsanayo ee la doonayo sidii ay dadkooda u gaari lahaayeen.
Waata daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey barnaamijkeenu kusoo gabagabayn lahayne. Waxa uuna markaasi noqonayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo maantay daha furay shirweynaha qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, ayaa muujiyey sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay mudnaansiinta dhalinyarada oo lafdhabar u ah horumarka bulshada iyo ilaalinta qarannimada Soomaaliya. Shirweynihii saddexaad ee dhalinyarada ayuu ra-iisul wasaaruhu daha furay, kaasoo ay kasoo qayb galeen boqolaal dhalinyaro ah oo soconaya Disembar 1deeda ilaa 4teeda 2019. Halkudhigiisana uu yahay "Mulkiilayaasha dalka ma ogola musuq maasuq iyo xagjirnimo". Waxaa looguga hadlayay la dagaalanka musuq maasuqa iyo la dagaalanka xagjirnimada iyo weliba qaybgalka dhalinyarada ee arrimaha siyaasadda. Ra-iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in dowladda Soomaaliyeed ay ka go-an tahay dagaalka argixisada iyo fikirka xagjirnimada, maadaama argixisadu aysan ogoleen horumarka dalka, ilaalinta qarannimada, isagoo tusaale usoo qaatay dhismaha waddada isku xirta Muqdisho Afgooye ay argixisadu soo weerareen in ka badan 10 jeer si ay uga hortagto horumarka la hiigsanayo. Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa u mahad celiyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku jira ciidamada qalabka sida, saraakiisha ciidamada hogaanka u ah una taagan ilaalinta nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha oo sidoo kaleeto sheegay inta dalka musuq maasuq ku jiro aan cadaalad la gaari karin iyo kala dambeyn iyo dowlad xoog leh aan la helelin, argixisadana aan laga adkaan, ayuu dhalinyarada kula dardaarmay, islamarkaasina usoo bandhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Guud ahaan daawadayaal, dhegeystayaal, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xulashada Shabeelle ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan midnimada, waxaan idinkaga tegayaa sidaasii nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.